Gabadheyga Bakaaraha dhigeyste waa luu soo tuugsaday, lacagta luu soo tuugsada, naagaa luu aroosay.
See ku aqbashay, dhegeyso, inuu ninka naagta gurigaaga la keeno oo sariirtaa ku jiifanaysa uga kacdo, adigoo aad jikada seexato? See ku aqbashay? Iga sheekay taas.
Jika aad ku bahdilantahay inta aad seexa lahayd, jika adigu aad leedahay ee aadan ku bahdilina seexo. Yahan asagoo marinta soo gashaan, aad buuxisaan, aad boorsada baatiga u badan aad kala baxaysaan, ka joogo, isku tashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan kaa codsanayaa, gabarya quruxda badan ay daawanaysa, inaad muuqaalka ilaa garay channelkan iyo subscribe ka dhigo. Laagteedu aad iyo aad ay u hooseysaa. I don't know, channelka waayaan hoos ayuu nooga sii socdaa. Dee dhiirigelinta dadkeenu ma jecla. Aniguna waxyaalihii kaloo dhan xagga ayaa iska dhigay. Waxay muhiimadu ii noqotay god iyo ninka loo wado lama kala qariyo. Maadaama aan public speaker rabo inaan noqdo, maadaama aan rabo inaan wax wanaagsan dunidan uga tago, qasab waxay igu noqotay inaan dhiirigelinteeda iyo waxyaalaha aniga shaqsiyadeeda iyo qofnimadeyda kor u qaadayo aan soo daay. 500 oo gabdhood haddii xataa i daawato, dhiirigelin ah u noqdo. Shan Soomaaliyaba toddoba wiil ayaa wax badan ka bedeshay. Waxaan aaminsanaha shan gabdhood oo isku mowqif haddii ummadda Soomaaliya laga helo in dadkeena wax badan aan ka bedeli karno. Haddaba adiga i daawanaya, waxaan kaa codsanaya muuqaalkeena ilaa gara channelkana iyo subscribe. Maanta iyo muuqaal cusub iyo maalin kale. Haddaba soo dhawaada. Saaka waxaan ii wadaa wax aan la yaabay.
Sheekada see ku aqbashay, dhegeyso, inuu ninka naagta gurigaaga la keeno oo sariirtaa ku jiifanaysa uga kacdo, adigoo aad jikada seexato? See ku aqbashay? Iga sheekay taas.
Maalin
Aad iyo aadaan uga xumahay inay gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacaan, laakiin dad waxaan arkaya dhahaayo waxaan ma dhici karaan. Aniga ka Xamdi ahaanteyda qisadan wayna dhici kartaa, wayna jirtaa, wadankeena way ka jirtaa, wayna ka dhici kartaa. Laakiin damiirka lagu sheegayo ma ahan dharagta. Qofku markuu dhargo kaliya damiir ma yeesho. Qofka bili-aadankaahi inuu isduleeyo maaha. Qofka bili-aadankaa inuu waxyaalahan iyo wax lamida uu qaato maaha. Bal gabadhan horta sheekadan aan la yaabay ee aan la anfariiray, bal ila daawada.
Maalin maalmaha kamid tahay, ani ilmaheygoo jiifno, hoobiyaa noogu soo dhacay iyo qarax miyaa waxay yahay ma aqaano. Ani maskaxda dhagaxa soo faniina, madaxoo iiga dhacay, madaxa juga ka qabaa. Cunug yaroo aan dhali, kelida birida meesha laga fadhiisanaayo, cajarka kuli waa go-on tahay. TikTokeygana waa ku aragteen sawir muuqdan su-aal ka dhan. Anoo dhibkaas la yaaban, gabadheyga Bakaaraha dhigeyste waa luu soo tuugsaday, lacagta luu soo tuugsada, naagaa luu aroosay. Naagta markii luu arooso, naagta guriga intay la keen aa leedhahay ama waa furaa ama naagtaanaa la dhaqmey aa leedhahay. Ma fahanteen?
Mase dhici kartaa? Waa aaminsanahay dhici karto, waana aaminsanahay Soomaaliya ka jirto, waana aaminsanahay inay imaan karto. Waana wixii aan maalin dhaweyta ka hadlayo war qofka guriga kugula nool ama ninka adiga ku qabaahi waxba kuuma keeni karo Allah subxaana watacaala inuu risaaqadaada usoo dhiibo mooyaane. Soo marka adiga adigoo madax bannaan oo banaankaas taagan, Allah subxaana watacaala ayaa ku risaaqayo. Micnaha gabdhaha Soomaaliyeed ma ubadkoodii u naxayaan? Ma in la qabay sharaf u arkaan? Ma dhibaato kale ka cabsa? Anigu ma aaminsani, waayo waxaana soo wada korisay kulligeen hooyooyin. Waxaa laga yaabaa maanta inayna soo korisay gabalkeen hooyo dharka soo dhaqi jirtay. Waxaa laga yaabaa gabalkeen inayna soo korisay hooyo nolosheeda ka raadi jirtay dhardhaqaan. Waxaa laga yaabaa inayna soo korisay hooyo yaanyo gadi jirtay. Waxaa laga yaabaa gabalkeen inayna soo korisay hooyo shaax gadi jirtay. Waxaa laga yaabaa inay gabalkeen soo korisay hooyo hilibka qali jirtay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed inay ubadkooda u shaqaystaan ay ubadkeeda wax u qabsadaan dhibaato uma arkaan. Alla subxaana watacaala ayaa risaqa keena. Ninkan laftirkiisa kula nool ee saan kuu bahdilaayo, inuu Alla subxaana watacaala wax kuugu soo dhiiba mooyaane, asagu waxba adigu kuma sii karo. Laakiin aniga tan aan ogaha waxay tahay dhaqankeenna ayaa waxay gabdhihii Soomaaliga dhadhacsiiyey: ama gabari god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto, ama gabari god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto. Waan awoodnaa haddaan gabdhaha Soomaaliyeednaha ninkeenu 20 jira oo noo jiifa inaan ka dambiil madaxa surano, Bakaaro ilaa iyo meeshaan rabno aan madaxeena ku geyno raashin, waa awoodnaa. Kadibna inta soo adeegno, xaaji dhahno, dhambal banaanka u dhigno, kadibna cunto u karino. Laakiin gabadha Soomaaliyeed in inta la furo ay ayadoo banaankaas maraysa, bahdil aanu ku jirin, dhibaato aanu ku jirin, ubadkeeda ay korsto ma awoodo. Hadda gabadhan, gabdhahan waxyaalo badan u kuurgalaa jir waayahan dambe. Gabdhaha Soomaaliyeed maadaama kulligeen aynu soo wada koriyeen hooyooyin, maadaama kulligeen soo wada koriyeen hooyooyin danyar inteena badan, gabadha Soomaaliyeed ceebna uma aragto, dhibaatana uma aragto inay ubadkeeda u xamaalato ninkeedoo 20 jira.
Waana dhaqankii annagu aan kusoo kornay, dhibaatana uma aragno. Laakiin dhibaato waxaan u aragnaa in gabadha Soomaaliyeed ay nin inta nacdo tagto. In ayada la naco waa normal, in la furo oo ayada la naco waa okay, laakiin inay ayadu tidhaahdo xalaal caleeg, ani bahdilkan uma adkeysan kara saaxiib, banaankaasaan tagaa, dambiishayda iyo labadeeda cunug aniga ayaa isku korsanayo, walaalo hore ii dhaaf, ma jirto.
Marka waxaan dhahay meesha an iga fur lahayd naagtaa dhaqmaahaan dhahay, meelaa aada ma haysanin, cidaa u aadana ma haysanin, meelaa maanta madaxa iga geystana ma haysanin. Meesha leega fur lahaayo ani ilmaheyga iyo gabadhee lugteeda ureysa banaankaa ku istaagneen. Danta waxay igu kalifta naagta inta gurigeyga la keeno gurigeyga aa joogo marka ayada.
Taa hadday dhahdo aad salfadhi ay ku adkaysato ee inta ku fariisto ay tiraa yaa risaaq yaa fitaax, ilahu labadeeda cunug ila kori, naag baan ahay, dareen baan leeyahay, nin waan u baahanahay, laakiin at least aan isgaaro maskaxiyan iyo qalbiyan, aan isku gaaro, aan soo hilgareeyo xanuunkii soo mara, aan kasoo waaqsado, aan lugahay kusoo istaago, ma jirto. Waxaa laga yaabaa gabdhaheenu inay nin iyadu biilaysay, wax kasta ay taraysay, tala iyo tusaale ay siinaysay, nin ubadkeeda kamid ahay oo xataa laga yaabo inuu ubadkeeda uga dhib badan yahay, waayo caruurtaadu waad ku qaylinaysaa, waa ku maqlayaa, way ku qasban yihiin ku maqlaan, laakiin ninka ku qabo waxaa laga yaabaa isaguna wuxuu kugu soo kordhinaa jirin, haddana uusan dhibaato iyo maqal la-aan uu kugu haayo. Soo markaa intaas ayadoo ku haysatay, hadduuba saaka u yimaado oo yidhaha naaheedhe cambaro saaka waa tagay koomay galeen, hadday inta meedii kasoo oyday ay kuu sheekaydana, ninkaas hal wax oo wanaaga ou lahaa ay u ooyay ma arkin. Dumarkeena Soomaaliya inay another level yihiin waxyaalaad ku arkayso waa dumarka keliya ee ninay ayadu biilaysay, caawinaysay, wax kasta u qabanaysa, hadduu Ilaahay gees ka mariyay dhibaatooyinkiisa, Allah subxaana watacaala ku caasinaysa, u barooranaysa. Waa dumarka Alla ka barya Ilaahayow rabbi raxmaanu farad kheyr qaba ii fur. Markuu Ilaahay inta arko culayska gabadhaan ay haystay, caqabada haystana, oo luusarkii banaankaas ka maryana, inta meediya imaatay diif cunaysa, waxay ku leedahay markaa isgaarno, ubadkeenu noo koro, lacag shaqaysana, waa adiistii waan soo dhibtooday, lacag baan kuusoo shaqeeyay, kaala xoolahaaga ila cun. Dumarka keliya u baroortaanahay, anaa kuu adeega, anaa dambiil kuu qaada, anaa kuu shaqeynay, kaala xoolahaaga ila cun. Muxuu iga taga? Ma xoolahayga ila cuno? Bal waa kaasaa gabar media ka oynaysa ee nin baa iga taga leh, ee nin ka taga boontiyaal nacfila ka sheegaysa. Arag, masuul buu ahaa, awood buu lahaa, way biili jiray, way caawin jiray. Car arag car, mid kasta waxay ku leedahay dhib baan ugu soo samray, markaan dhibka ka baxna uu tegay. Hadduu markuu dhibka aa ka baxdeen uu kaa tegay, dheefta uu kaaga tegay haddaad haysatid, maa cuntid? Maxaa la baranaysaa? Xoolahaaga qof ku doondoonay ku raaraadinaya, sanka marmarinaysaa miya? Wallaahi bilaahi talaa, dumarkeena waa cajiib. Bal horta gabadhan bal ila arka, waa yaabay. Waxay taagan tahaba ninkeegia intuu naag soo guursaday, anigana jikada seexanaya, asaga naagtana qolkay seexanaya. Waay jika haddaa seexanaya, ma adigu jika aad leedahay oo ku maskax qabtid oo ku miir qabtid maa seexatid? Markaad leedahay aniga ilmaheyga laagta, ilmahan Allah subxaana watacaala ninkan feeraha weyn oo subax kasta xataa suuqa aadayo, Ilaahay risaaqadu usoo dhiiba, adigu kuma keeni karso, ma ogid? Allah kuugu soo dhiibayo risaqa uu kuu keenayo. Adigana Allah subxaana watacaala ayaa wax weydiisan karta, cid Alla kaa xigtaha ma jirto. Gabadha jiista Allah ku siiyey, madfaca qadar Allah uu kuugu yimid, ninkan qadar Allah ku guursatay, Allah subxaana watacaala wax ku sii karo. Jika aad ku dulman tahay markaad seexanaysid, jika aad ku faraxsan tahay ee awood iyo karti aad la jiifto ma seexatid? Waay maalintaad fariidiin noqonaysa mataqaani dumarka Soomaaliyeed waa maalintaad u oydiin inaan aarsadaa rabaa.
Maalintoo guriga keena aragkiisna igu dambeys horta kaas inaa soo xasuusataa mara horta nimanka, walaahi bilaa inaa soo xasuuska nabi jecel.
Waa maalintaad u oydiin allaylehe ciil baa lay badaye, waa inaan fariid noqdo. Laakiin halkaas inta kuusoo fariista gabadhi waxay ku leedahay waa usoo samray, haye, waan usoo dulqaatay, haye, ninkayga markaan dhibaato kas la soo marnay, hee, oo noloshii noo toostay, hee, oo ubadkii noo koray, hee, oo barwaaqadii gees kasta naga soo gashay, hee, ou tegay oo barwaaqada uu kaaga tago, roobaba kuu da maa kaligaa cuntid halkaas xoolahaaga yarkaayo aqalkaada ku dhisatid. Waaba Ilaahay nimcaa waaba adoo kaligaa naqdagha kuu da'e, maa caanahaada curatidoo subagaaga madaxa marsatid, wixii yaroo kuu soo haro, maxaa problem ku geliye? Waa dumar keliya oo nimcada qof ka tegay kala daba ordaanaa. Wallaahi bilaah, halo, waxma inii sheegaa? Ani waa yaabana gabadhaan. Bal horta ila dhegeysta bal, wallaahi maalin kasta dhiigga laygu sii karaani.
Sheekada see ku aqbashay? Dhegeyso, inuu ninka naagta gurigaaga la keeno oo sariirtaa ku jiifanaysa uga kacdo, adigoo aad jikada seexato, see ku aqbashay? Iga sheekay taas.
Maalin maalmaha kamid tahay ani ilmaheygoo jiifno, Hoobiyaa noogu soo dhacay iyo qarax miyaa waxay yahaa ma aqaano. Ani maskaxda dhagaxa soo faniina, madaxoo iiga dhacay, madax juga ka qabaa. Cunug yaroo aan dhalo, kelida birida meesha laga fadhiisanaayo, cajarka kuli waa go-on tahay. TikTokeygana waa ku aragteen sawir muuqdan su-aal ka dhan. Anoo dhibkaas la yaaban, gabadheyga Bakaaraha dhigeysta waa luu soo tuugsaday, lacagta luu soo tuugsada, naagaa luu aroosay. Naagta markii luu arooso, naagta guriga intay la keen aa leedhahay ama waa furaa ama naagtaanaa la dhaqmay aa leedhahay, ma fahanteen? Marka waxaan dhahay meesha an iga fur lahayd naagtaa la dhaqma ahaan dhahay. Meelaa aada ma haysanin, cidaa u aadana ma haysanin, meelaa maanta madaxayga geystana ma haysanin. Meesha leega fur lahaayo ani ilmaheyga iyo gabadhee lugteeda ureysa banaankaa ku istaagneen. Danta waxay igu kalifta naagta inta gurigeyga la keeno gurigeyga aa joogo. Markii ayada gurigeeda la keena, waxay keentay inay ani i koomaarto ee i ficisho. Markaa dhaho maxaa haysaa?
Waxaan rajeynayaa inaad aragteen. Waxayba taagantahay Daahir su-aal cajiib oo weydiiye. Wuxuu ku yidhi, maxaa adiga kugu kalifay oo kugu qasbay inaad nolosha u dulqaadatid? Gabadhaydabaa xanuunsaneed, ninku naagta wuu soo guursay, ana jikada u jiifiyey. Jika aad ku bahdilantahay inta aad seexa lahayd, jika adigu aad leedahay ee aadan ku bahdilna seexo. Sideeda bini aadama dhar aada lahayn dhaxan kaama celiyo. Risaaqada adiga iyo ninka ku qabaahay waa u simantihiin. Alle subxaana watacaala ayaa ina wada abuuray, ilmahana Allah ina wada siiye, soo ma ogid? Soo marka intaad bahdil u qaada lahayd ilmaheyga, ilmahaaga intaad dhabar ku xiratid oo midna kiliyaha ku xiratid oo midna lugaha ku xiratid, gabadha Soomaaliyeede, Alla subxaana watacaala risiq uu isaga siiyey, adigu kuma uusa weyne. Farxaddaa wax kasta ka muhiimsana ilmahaaga barinkaas la degay. Habeenkaad moos u heshidna u karso, habeenkaad u weysana yaa rasaaq yaa fitaax dheh. Maxaa bahdilka keenay iyo dhibaatada iyo xanuunka? Kulligan hooyooyinaa na soo wada koriyey. Goormuu aaba na soo koriyey, noo ori jiray, dugsiyaal la gey jiray? Kulligan hooyooyinaa intaa nala soo wada ekaystay. Ceebna uma aragtaa inaad ubadkiina kortaa, laakiin ceeb waxaad u aragtaa loser Allah subxaana watacaala kaa waday inuu kaa tago, dhibaato u aragtaa, iska daba ordaysaa. Taas waa ta jikada ku jiifisay. Daruufna kuma jiifinin, daruufna nin jika ku jiifiyey kaa bixi oo maayo. Kaasuu risaq fiicanna kuma uusan siinaynin, wuu ku biidhabiidhaynayay. Aad iyo aadaana uga xumahay. Gabdhaha Soomaaliyeedow, isku tashada. At least haddii aadan adoo isku tashaday aadan guursanaynin, at least alternative kalood haystay waxaa waaye maalintaad aragtid ninka ilmaha kaa dhalayo inuu shuwayo shuwaya yahay, ilmahaada kala korso, owlaadaada kala korso, iskuna tasho. Naa walaala, filasho yeelo oo isku tasho. Na haddii lagu qabana isku tasho, haddaad garoob tahana isku tasho, haddaad gabar tahana isku tasho. Na adoo guriga hooyadaa joogo, hooyadaa ha u daba taagnaani bi'alka iyo bajaajka lacagtaad ku raaci lahayd, isku tasho. Na haddii lagu guursado, guri lagu keensadana isku tasho. Ninkan xoolihiisa hal kooba beriisood karsta ayaad ku leedahay. Hore igu sheegay, guryahan asagoo marinta soo gashaan, aad buuxisaan, aad boorsadaa baatiga u badan aad kala baxaysaan, ka joogo, isku tashada. Haddii lagu furana ha iisoo ooyin. Loser Alla kaa wado, nimcadu Alla kusiiya ha kala daba ordini. Wixii yarow kaaga tegay, digsi dabool ka maqan yahay iyo bakeeri kala jaban, wixii uu kaaga tegay intaad ka kabati, isku tasho. Isku tasho micnaheedu waa isku tasho, ceebna ma aha. Ceeb waxaa igu ah ooyinta iyo baqaaqda aad meediyaha ka wadaan. Na haddii lagu qabana isku tasho, haddaad gabar tahana isku tasho, haddii lagu furana isku tasho, Alla subxaana watacaalana ku tasho. Qolalkiina iyo guryihiinana dhex jooga oo ku ooya. Anugu intasaa inii sheegay. Halkan ayaa muuqaal kusoo gabagabeyay. Waa Xamdi Home Decor kule salaamaad. Muuqaalka ilaa garey, channelkana iyo subscribe garey. Like-teeda aaday u hooseysa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka ilaa garey, channelkana iyo subscribe garey.